العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, qofka muslimka ah inta uu adduunka uu ku nool yahay dhibaatooyin badan baa soo wajahaya, walaa shaka fi dalika. Duruuf adag, xaalado yaa ku adkaanaya, mararka qaar ku khasbaya inuu dayn raadsado. Inta uu baryi lahaa, inuu dayn intuu raadsado umuurtiisa ku taagan ee dhibka ku haysta uu isaga furfuro. Ilaahay baa qaniya tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, wallahu huwa alganiyu alxamiid. Inagu fuqaraa nahay. Mahmaa qofku uu xoolo haysto, faqiir waay. Maxaa yeelay mar kasta waa baahan yahay, Ilaahay wuu u baahan yahay. Lidaalika, maadaama uusan mucaamalaadka dayn kala qaadashada yani ay imanayso, shareecadu aad bay u adkaysay daynta qofka qaadanaya, daynta qofka raadsanaya. Yani shareecadu aad bay arrintaa u adkaysay. Awal shay, Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina farayaa dadka mu'miniintaasi gaara in haddii dayn la kala qaadanayo la qoro. Aayadda Qur-aanka ugu dheer, Qur-aanku waa 6000 iyo dhowr boqol oo aayadood weeye Qur-aanka Kariimka ah. Aayadda ugu dheer Qur-aanka waxay tilmaamaysaa daynta. Suuratulbaqaray ku jirtaa, keligeed hal page waayo. Aayaddaas oo keliya dayntii, axkaamteedii, aadaabteedii, wahanabta umuur badan bay qaada dhigta aayaddaas oo keliya. In daynta la qoraay maslaxo badan baa ku jirta. Wuxuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, arrintaasaa ugu cadaaladsan Ilaahay agtiisa: dalikum aqsatu cinda Allahi kow wa aqwamu lishahaadati. Markhaati marka laysu raadinayo, dayntii baa ishkaal ku yimi, intaa ay qaata ma intaan ma ahayn, wixii baa laysku qabsaday, qoraalkii baa jira. Taasaa cadliga u dhow, markhaatiga u dhow. Wa adnaa anlaa tartaabuu, buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Iyadaana ugu dhowaansho badan inaydan shakin. Waa goorma? Xuquuqdii maaliga ahayd oo la kala qaatay inay maktuuba ay tahay. Waa qodobka koowaad waa shalaytay ahayd. Shalaytu sooma dhoweyn yay ahayd. Laba nin baa dayn isweydiisanayay, daynay kala qaateen, mucaamala maaliya dhex martay, waxay kala iibsanayeen, qayb baa dayn noqotay ee ay ku hesheen dayn ku kala qaataan, muddana ay u cayimaan. Shalaytay markaa xanigooga way isweydiisteen. Ha isweydiistaane, kii daynta lahaa ee xoolaha lahaabaa wuxuu yidhi kii kale madiinka oo daynta uu kulaha ku yidhi: "War, dayntaydi waa la gaaray, waqtigeedii isii." Markaasuu yidhi: "Waqtigaagii lama gaaray." War waa la gaaray, lama gaaray, see la yeeli? Ilaahay wuxuu ku bixiyey dagaal iyo dhib badan baa iman lahaa iyo dacwo iyo maxkamadda laislaam, umuur badan. Wuxuu Ilaahay ku baajiyey hawshaas oo dhan labadooda mid ka mid ah qoraalkiisa note uu diyaariyey maalinkii caqdiga iyo waxa ay kala qoranayeen, wixii la kala lagu heshiiyey, qaabka loo bixinaayo, muddada la kala bixinaayo, datekeedii kulle waa meel buu ku xadiday bifadli illah. Markaasuu kii wuxuu yidhi: "War sow adigii qoray ma aha dayntii?" Kii xoolaha markaas xusuustay, dib buu wuxuu ugu laabtay daftarkiisii iyo meeshuu wax ku qoray. Markaasuu ogaaday in ninkan uu saxan yahay. Halkiiba lagu kala badbaado. Maxaa lagu kala badbaaday? In la qoro. Insaan baa tahay, adigu waa dhiman kartaa, adiga xoolaha leh, kii wax kugu lahaabaa dhiman kara. Yani waxaasoo dhan waxaa loo kala badbaada, waa la ilaawi karaa, umuur badan baa iman doon iman karaysa. Intaasoo dhan si looga fogaado yuu Ilaahay awal wa qabla kulli shay faktubuuhu buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirta marka qofka markuu rabo inuu dayn qaato, umuur dhowr ah yaa laga maarmaana inuu ku yani waxaway taqaydo oo uu ku waxa weeyaan laazimo, marna uusan ka tillaabsan. Maxay tahay? Qodobka ugu horeeya, inaadan dayn oo dhan baadan u dhowaan ilaa cinda daruura. Dhib baa kugu yimi, waxay kugu noqotay ka fursashan waa markaasaa dayn raadsatay, waa in horta duruuf kugu keentaa. Labo, waa in Daynta aad qaadanaysana baahidaada in ka badan dusha ha saaran. Maxaa yeelay bilaa ku dhimatay adigoo dayntii qaba, haddaa ku dhimata ka hor yaa kaa saamixi? Dayntii waa lagu haystaa, ama dhimo ama ha dhiman. Lidalika Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam maalin maalmaha ka mid a yaa nin saxaabadiisii ka mid a oo dayn lagu lahaa yaa janaasadiisii la keenay. Markaasuu rasuulku wuxuu ogaaday dayn lagu leeyahay, kuma tukanayuu yidhi. Janaasadii rasuulka ninkaasi wuxuu ku waayi gaaray dayntaa lagu leeyahay. Nin saxaabadii Nabiga ka mid oo qiimada Abu Qataada la yidhaahda wuxuu: "Rasuulkii Allahu, ku tuko dayntiisa, anaa dusha saaranaya, anaa ka bixinaya, ku tuka rasuulkii Allah." Markaasuu rasuulku ku tukaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hadduuna saa heli lahayn kaasi maskiinkaas dhintay, Nebiga isagoo nool buu janaasadiisa ka tagi lahaa, soomaa? Ayib, Abu Qataada wuxuu yidhi: "Berintoo kale iyo Nebiga iska soo horbaxnay buu is aragnay. Markaasa rasuulka waxaan ku yidhi: Rasuulka Allow, ninkii dhintay dayntiisii waan bixiyey." Markaasuu rasuulku hadal qiim badan ku yidhi: Hadduu jirkiisa qaboobay," buu yidhi, kii daynta lagu lahaa meydka ahaa ee la soo aasay hadda maslaxo badan baa ku jirta. Wuxuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, arrintaasaa ugu cadaaladsan Ilaahay agtiisa. Dalikum aqsatu cinda Allahi kow wa aqwamu lishahaadati. Markhaati marka laysu raadinayo, dayntii baa ishkaal ku yimi, intaa laga qaata ma intaan ma ahayn, wixii baa laysku qabsaday, qoraalkii baa jira. Taasaa cadliga u dhow, markhaatiga u dhow. Wa adnaa anlaa tartaabuu, buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Iyadaana ugu dhowaansho badan inaydan shakin. Waa goorma? Xuquuqdii maaliga ahayd oo la kala qaatay inay maktuuba ay tahay. Waa qodob koowaad. Waa shalaytay ahayd, shalaytu sooma dhoweyn yay ahayd. Laba nin baa dayn isweydiisanayay, daynay kala qaateen, mucaamala maaliya dhex martay, waxay kala iibsanayeen, qayb baa dayn noqotay ee ay ku heshiineen dayn ku kala qaataan, muddana ay u cayimaan. Shalaytay marka anigooga way isweydiisteen, ha isweydiistaane, kii daynta lahaa ee xoolaha lahaabaa wuxuu yidhi kii kale madiinkaa uu daynta uu kulaha ku yidhi: "War dayntaydi waa la gaaray, waqtigeedii isii." Markaasuu yidhi: "Waqtigaagii lama gaaray." Mar waa la gaaray, lama gaaray, see la yeeli? Ilaahay wuxuu ku bixiyey dagaal iyo dhib badan baa iman lahaa iyo dacwo iyo maxkamadda laislaam, umuur badan. Wuxuu Ilaahay ku baajiyey hawshaas oo dhan labadooda mid ka mid ah qoraalkiisa note uu diyaariyey maalinkii caqdiga iyo waxa ay kala qoranayeen, wixii la kala lagu heshiiyey, qaabka loo bixinaayo, muddada la kala bixinaayo, datekeedii kulle waa meel buu ku xadiday bifadli illah. Markaasuu kii wuxuu yidhi: "Warsow adigii qoray ma aha dayntii?" Kii xoolaha markaas xusuustay, dib buu wuxuu ugu laabtay daftarkiisii iyo meeshuu wax ku qoray. Markaasuu ogaaday in ninkan uu saxan yahay. Halkiiba lagu kala badbaaday. Maxaa lagu kala badbaaday? In la qoro. Insaan baa tahay, adigu waa dhiman kartaa, adiga xoolaha leh, kii wax kugu lahaa baa dhiman kara. Yani waxaasoo dhan waxaa loo kala badbaada, waa la ilaawi karaa, umuur badan baa iman doon iman karaysa. Intaasoo dhan si looga fogaado yuu Ilaahay awal wa qabla kulli shay faktubuuhu buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirta marka qofku markuu rabo inuu dayn qaato, umuur dhowr ah yaa laga maarmaana inuu ku yani waxaweye taqayudo oo uu ku waxa weeyaan laazimo, marna uusan ka tillaabsan. Maxay tahay qodobka ugu horeeya? Inaadan dayn oo dhan baadan u dhowaan ilaa cinda daruura. Dhib baa kugu yimi, waxay kugu noqotay ka fursashan, waa markaasaa dayn raadsatay, waa in horta duruuf kugu keentaa. Labo, waa in daynta aad qaadanaysana baahidaada in ka badan dusha ha saaran. Maxaa yeelay bilaa ku dhimatay adigoo dayntii qaba, haddaa ku dhimata ka hor yaa kaa saamixi? Dayntii waa lagu haystaa, ama dhimo ama ha dhiman. Lidalika Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam maalin maalmaha ka mid a yaa nin saxaabadiisii ka mid a oo dayn lagu lahaa yaa janaasadiisii la keenay. Markaasuu rasuulku wuxuu ogaaday dayn lagu leeyahay, kuma tukanayuu yidhi. Janaasadii rasuulka ninkaasi wuxuu ku waayi gaaray Dayntaa lagu leeyahay, nin saxaabada Nebiga ka mid oo qiima Abu Qataada la yidhahda wuxuu: "Rasuulkii Allow, ku tuko dayntiisa, anaa dusha saaranaya, anaa ka bixinaya, ku tuka rasuulkii Allow." Markaasuu rasuulku ku tukaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hadduuna saa heli lahayn kaasi maskiinkaas dhintay, nebiga isagoo nool buu janaasadiisa ka tagi lahaa, sooma? Ayib, Abu Qataada wuxuu yidhi, berintoo kale iyo nebiga iska soo horbaxnay buu is aragnay. Markaasa rasuulka waxaan ku yidhi: "Rasuulka Allow, ninkii dhintay dayntiisii waan bixiyey." Markaas rasuulka hadal qiim badan ku yidhi: Hadduu jirkiisa qaboobay," buu yidhi. Kii daynta lagu lahaa, meydka ahaa ee la soo aasay, hadda unbuu qaboobay oo jirkiisu uu xasilay buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka arrintu ma sahlana. Qodobka labaad, nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabiga Thawbaan la yidhahdo radia Allahu canhu yaa wuxuu yidhi, qofka dhinta, rasuulka wuxuu leeyahay, qofkii dhinta saddex arrimood isagoo ka baxsaday, beri buu ka yahay saddex shay, qofkaasi jannaduu galaya. Maxay yihiin? Kibirka, labo, khiyaanada, saddex, daynta. Saddexdaa ma lagaa waaye, qofka muminka nabigu wuxuu yidhi jannaduu geli. Laakiin maalinkuu kibir qalbigaada uu ku jiro, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, jannada ma galo. Intaa in lagoo kibira qofku qalbigiisa ku jiro, qofka janna ma arkayo. Maxaa yeelay kibirka iyo isla weyniga waa Ilaahay sifaadkiisa, bini aadam ma yeelan karo. Khiyaanada iyo daynta, saddexdaa shay qofka beri ka ah ee dhinta, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, jannadu qofkaasi geli. Wuxuu marka rasuulku leeyahay, ninkuu ka sheekeeya dhintay, markaasuu yidhi: "Saaxiibkiin wuxuu ku xabisan yahay albaabka jannada, ma geli karo. Jannadii buu hor taagan yahay, albaabkeedii waa kan, yaa u furi?" Maxaa u sababa? Dayn baa lagu lahaa buu rasuulku yidhi. Bidaynin calayhi, dayn lagu lahaa darteed yuu wuxuu ugu xabisan yahay albaabkii jannada. Inuu galo maxaa ka hor taagan? Dayntaa oo laga bixiyo ama uu markii horeba uu iska daayo. Marka ma sahlana. Waxaa ka mid ah nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam mar kale wuxuu leeyahay, qofka mu'minka ah naftiisu mucallaq waxay ku xidhan tahay bidaynihi xataa yuqdaa. Daynta lagu leeyahay buu qofka mu'minka u xabisan yahay ilaa dayntii laga bixiyo. Waxay leeyihiin culimmadu markay fasirayaan, meeshii wanaagsanayd iyo jannadii uu geli lahay maxaa ka hortaagan? Dayntii waddada ka soo qaad uu la soo dhintay. Haddaad weydo marka cid adiga kaa bixisa, dee adigay kuu taalla. Marka qodobka saddexaadi waxa weeye, markuu qofku daynta qaadanayo waa inuu yacni yaqiinsan yahay oo ay go'aan ka tahay daynta inuu bixinaayo waqtigii loogu talagalay. Wuxuu nabigu ka digay sala Allahu calayhi waalihi wasalam qofka dadka intuu xoolahooda iska qaato, dayn isii, sidii uu dayn ku qaadan. Maqsadkiisu maxaa waay? Yuriidu itlaafaha, dadka xoolahooda yuu rabaa inuu sidaa un isaga qaato. Waa dariiqo dadka uu ku dhaco: daynisi, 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 kalaasiinka. Nabigu wuxuu yidhi: "Man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah." Qofka qaata dadka xoolahooda si uu dadka u baabi'iyo xoolahooda, isagana Ilaahay baa barakada iyo yani tiraya oo baabi'inaya. Amaa qofkay niyadiisu tahay yuriidu adaaha, dayntii inuu bixiyo, waa qof mu'min ah, dhib baa ku yimi, dayn buu qaatay, wuxuu aaminsan yahay inuu bixinayo, tabari meesha dhigtaba, yuriidu adaaha, niyadiisu waa fiican tahay, adda Allahu canhu buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ilaah baa ka bixinaya dayntii. Ilahay baa qofka niyadiisii wanaagsanayn darteed baa Ilahay dayntiisii yuu uga bixinaya, ilan Ilaahay baa qani oo wax walba kari kare. Wuxuu nabigu nooga sheekeeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam nin ummadihii horaa, nin taajir ugu tegay. Wuxuu yidhi: "War waa duruufaysnaya, daynisii, markhaati ii keen," buu yidhi. Ilahay baa markhaati ii buu yidhi. Nin alla markhaati gashaday ka waran. Wuxuu yidhi: "Waayahay, wakiil ii keen, haddaan ku waayo adiga cidka wakiilka ah." Markaasuu: "Wakafaa billaahi wakiila, Ilahay baa wakiil iigu filan," kulaha. Ninkii xaajadu waa ku adkatay, Ilahay baa markhaati gashaday.
Oo isaga wakiil ka dhigtay, adigu wax ma u diidi lahayd? Faruhuu ka saaray wuxuu rabay. Kii waa qaatay, waa tagay, badduu ku safray buu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam. Ninkaasi niyadiisaa wanaagsanayd. Haddaysan niyadiisa wanaagsanayn, Ilaahay wuusan markhaati gashadeen. Wuu safray, baddi buu ku safray oo meel kale u safray. Mawcidkii markuu soo dhowaaday buu wuxuu rabay marka si uu ilan itisaalaadkan iyo telefon waxaan ma jirin, inuu halkii ka soo noqduu rabaa marka oo uu dib safartiisii uga soo laabto si uu dayntii isaga bixiyo. Gaadi baddaa oo ku soo safruu waay, baddii buu tagay, maalin kasta waa yimaadaa, gaadi doonu soo raaca male, suu yeeli. Wallaahi wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninkii aad ogayd waa aniga adiga ku markhaati geliyey oo adiga wakiil kaa dhigtay, xaaladan Ilaah waa arkaysaa buu yidhi. Dee bini aadamku waa daciif wey, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusaha. Qofka dadaal hadduu la yimaado iyo niyad wanaagsan, awooddiisii wax ka baxsan uu la kulmana, hadda Ilaahay ubaa arkaya qalbigiisa. Ninkii wuxuu sameeyey dadaal baa lagaa rabaa, intuu dadaala kula gaaraba yaqiin wax la yidhaha Ilahay buu aad ugu kalsoonaa. Waxaa dhabka ah marka hore Ilahay wuxuu markhaati gashaday. Wuxuu soo qaaday qori ama yacni geed weyn oo badda ag yaalla, xoolihii iyo danaaniintii lagu lahaa buu intuu wax ku duubay. Waa ugu muhiimsan qofka daynta kuugu yimi waa dhibaataysan yahay, qof muslima dhibaatada lala qaybsanaayna Ilaah baa adiga kurbooyinkaada aakhira faydaya. Inaad horta kow niyad wanaagsan la timaado sad ajar uga hesho. Maxaa Rasuulku wuxuu leeyahay? Qofkii qof wax daymiya, daynta intay lahayd nuskeed oo kale isagoo sadaqaystay oo kale la mid tahay, Rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka labaad laga doonaya waxaa weeye indaaru mucsir. Qofkii wuu rabaa inuu bixiyo, duruuftii baa ku adkay, waana kari waaysan yahay, makuleetigaa qabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fanadiratun ilaa maysara, war u kaadiya, muddo siiya, ilaa maysara, ilaa intuu wax ka helaayo suga oo ha kabakabaynina oo waxa weeye ha dhibine, yani u kaadiyuu leeyahay. Waa qodobka labaad, waa indaaru lmucsir. Saddex, xusnu lmutaalaba. Marka aad weydiisanaysa daynta laftirkeeda, ixraaj ha gelinin, ha kalifin oo ha ku dhibin oo moogtaha dadka qaar kale ka qaato adigo yani adigoo dhan aad tiraado Ilaah maxaa ii geeyey, nafta oo kuu keeno adigoo taadiiba ay ku haysataa suuragala. Marka waxaa la doonayaa xusnu lmutaalaba, inuu qofku si wanaagsan wixiisii u raadsado. Lidaalika Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay ha u naxariisto, yaa ducaynaya Rasuulka, Allah ha u naxariisto rajulan, nin ama qof dumara ha noqdo, samxan idaa baaca, markuu wax iibinaayo waa latifan yahay, ma adka, wa samxan ida ishtaraa, marka uu wax soo iibsanayana dadka gorgoro kuma dhibaayo oo maantoo dhan lafihii buu gaarsiin hadduu doono, saas maaha, samxi waaye. Thaalita, Nabigu wuxuu yidhi: waa ida iqtadaa, marka wixiisii xaqiisii uu raadsanaya qofka wuxuu kala furaa, waa samxi, waa jilicsan yahay, qof qallafsan oo adag ma aha. Iyadana xusnu mutaalaba ninka xoolaha baa laga doonaya. Waxaa ka mid ah oo wanaagsan qofkii daynta bixiyey haddii uu arko ninkan inuuba kari waayo, dhabna ay ka tahay inuu ka dhaafo, waa sida wanaagsan wa. Aayadda qaybteeda dambena saasay tilmaamaysaa: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, sugistii waaye, ilaa muddo ha la sugo. Markaas Alle wuxuu yidhi: wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad umadaysaan kuwa sadaqaysan baa idin khayr badan adduun iyo aakhiraba haddaad laakiin arrinta ogtihiin wey. Ninkuu Nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ahaa nin taajir ah, ganacsi buu ku jiray. Marka ilan qofka maruu ganacsi ku jiro, duyuun iyo daymaa laga qaadan, soo maaha? Haddowta marka bisha la gaaro iyo muddadii, wuxuu diri wiilashii u shaqaynayay: hebel muddadiisii waa la gaaray, ka soo qaad lacagta. Hebel waa la gaaray, rag buu u wada magacaabay. Markaasuu wiilasha uu diraayo si gaara ula sii dardaarmay. Wuxuu leeyahay: markaad aragtaan qof aanan bixin karayn daynta, ka dhaafa oo kaba saamaxa. Dabcigiisaaba saaraba ninka dayntii qofkaan ma kari waayo, ma bixin waayo, waa ka saamix. Wuxuu leeyahay: ha ku dhibina, hana moogtaa dacweynina, ha waxba u dhaafuu leeyahay, tajaawazuu canhu. Markaas wuxuu yidhi: lacala Allaha an yatajaawaza canna, inuu Ilaah annagana noo dhaafo, ilaa dunuub baan leenahay, inuu Rabbi naga dhaafaa suuragala buu leeyahay. Markaas Rasuulku wuxuu yidhi: fatajaawaza Allahu canhu. Markaasaa ninkii Ilaahay dambigiisii buu ka dhaafay tabaaraka wa tacaala.
Idan marka aadaabtaas dhowrka ana qofkii daynta bixinayay baa laga doonaya. Wa fi lakhiir waxaan kusoo khulaasaynaynaa, waxaa jirta sideedaba qofka mu'minka ah dhibaata markay soo waajahdo, duruuf baa kugu timi, dhibaataa kugu timi, xoolaad qaada, dayn baa kugu maqan, humuum iyo humuum baa ku saaran, inta bini aadam maanta o dhan ka daba wareegi lahayd, war hebela wax ii soo dirin baa wax igu leh, war farqi baa lay haystaa, war waa qaylo maanta o dhan iyuu daba taagan yahay. Ibni aadam maskiin aaway ilbaabkii Alla tabaaraka wa tacaala inuusan marnaba qalbigiisa uusan ku qorin. Ilaahay baa kunuustiisu aysan yani waxa weeyaan yani xadiiskii cajiibka lahaa, haddii kuwiinii ugu horreeyey iyo kuwiina ugu dambeeya, insigiinna iyo jinnigiinna hadday meel bannaan isugu wada yimaadaan oo qof waliba uu i weydiisto wax alla wax qalbigiisa kusoo dhicu doonaya, leeyahay Rabbi xadiisul qudsigii, aniga mulkigayga intaa in la eg ma ka nusqaaminayso. Sida ay irbad haddii badda la geliyo maxay ka nusqaamin? Ilaahay marka qani waayo tabaaraka wa tacaala. Adiga marka intaad maanta walbahaaru kugu furan yahay iyo stress, war Ilaahay u laabo, laba ragca tuko, Alla bari, sujuudda ku bari, ducooyin adkaaraa jirta Ilaahay dad akhriso. Nabiga maalin maalmaha kamida sala Allahu calayhi waali wasalam masaajidkuu soo galay, wuxuu arkay nin reer Ansaariyada oo masaajidkii dhex fadhiya. Xilladii salaada ma aha. Abu Umaama, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Xilligii salaada waa hore la tukaday, maxaa meesha u fadhidaa? Markaasuu rasuulka Allow, humuum iyo duyuun baa yani haysata, walbahaarkeeda yani humuumun wa duyuunun lazamatnii buu yidhi. Dhibaato iyo hami iyo walbahaar iyo dad baa xoolo ka qaatay, dayn badan baa lagu leeyahay, waa dhaqaaqi lahay. Nebigu wax fudud buu sheegay, wuxuu ma kuu sheegaa kelmado haddii aad tidhaahdo Ilaahay hamiga iyo dhibka ku haysta iyo ciriirkaa dareemayso Ilaahay uu kaa faydayo,